Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu beeniyey in warqadda dembi la-aanta ee CID du ay bixiso uu u diiday musharaxiinta qaar. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Kadib markii maalmo ka hor baraha bulshada lagu hadalhayay in taliyaha booliiska Soomaaliya oo u diiday warqadda dambi la-aanta ee CID da ay bixiso musharaxiinta qaar ee u taagan inay ku guulaystaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay taliya Xijaar. Taliya Xijaar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin warqad loo diiday musharaxiinta qaar ee u taagan kuraasta baarlamaanka iyo kuwa la siiyaba, balse warqadaasi lagu bixin doono xilligeedii nidaamka ay u dejiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in ay jiraan shakhsiyaad badan oo soo dalbada warqadda muujinaysa dembi la'aanta, balse ay soo jeedinayaan, sida uu hadalka u dhigay, in la baaro dhammaan musharaxiinta iyo ergada wax dooranaysa.
Cidaanu siinay markii la arkaa la yidhaaha lacawdaa la yidhaahaa, anigu waa lai diiday, hebelna waa loo diiday. Bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusaysaa cid waraaq la siiyey ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. CID da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed inay dunuubka galeen la baaro. Anigu waa soo jeedinayaa, laakiin qaabka iyo ijraa'aadka iyo processka loo maraayo waa in standard u ahaadaa, oo kan Kismaayo loo maraayo oo loo marayo Garbaharey oo Baydhabo loo marayo Beledweyne loo marayo inay standard ahaadaan. Standardkaana waa in golaha wadatashiga qarankii prime ministerka ana kuu geyna, anu golahaas geynaynaa, isaguna waa inuu eegaa hadday wax ku daraayaan. Markaa weli ma aanan bilaabin, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto, laakiin qof kasta oo Soomaali oo muwaadin xaq buu leeyahay. Qofka musharax hadduu yahay wuxuu ka yahay meel, ama Xamar buu ka yahay, ama wuxuu ka yahay Kismaayo, ama wuxuu ka yahay Garoowe, ama wuxuu ka yahay Dhuusamareeb, ama wuxuu ka yahay Baydhabo. Haddii uu wax tabanayo waxaa jooga guddigii meesha uu wax ka tabanayo uu joogo oo ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka meesha ah, kadibna ay u soo gudbayso golaha wadatashiga qaranka. Qofka hadda sii leh kuma kalsooni lehe, bal horta hala howlgalo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa hoosta ka xariiqay in qorshayaashii ay u dejiyeen amniga doorashooyinka aysan ka imaan wax caqabad ahi, marka laga reebo qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Guddiga amnigu marmarxalado badan soo maray. Hadda wuxuu ka kooban yahay guddigii ayaan dhoweyd ay ansixiyeen golaha wadatashiga qaranku ay ansixiyeen oo guddiga amniga loo bixiyey, oo ka kooban taliyayaasha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa booliiska AMISOM ninka madaxda u ah iyo ninka madaxda u ah booliiska UN-ka, 9 qofood oo uu madax u yahay prime ministerka Roble. Hawshiisu waa u madax banaan yahay amniga, cidina nooma degteed garayso ama nooma sheegto saanu amniga u imaan u qaban lahayn. Qorshaha amnigu waa qorshe degsan, waa wax technica ah. Annaga nafteennu guddigaa sare ee amnigaanu ahaano, laakiin waxaanu leenahay guddi hoosaadyo amniga oo technica ah oo dhahaya meeqaa ciidan loo baahan yahay in meel heblo lagu qabanayo doorasho, imise ciidanaa la geynayaa, qalabka xaggee lagu xafidayaa, ergada xaggee lagu xeraynayaa. Guddi hoosaad technica ah oo qaabilsan waxaasaa gacanta ku haya, laakiin waa madax banaana. Magaalooyinka inta badan hadda indhaheenaanu kusoo aragnay. Waxaanu tagnay Garbahaarey, waxaanu tagnay Kismaayo, waxaanu tagnay Galmudug, waxaanu tagnay magaalada la yiraahdo Dhuusamareeb, waxaanu tagnay Gaalkacyo, waxaanu tagnay Garoowe, waxaanu tagnay Boosaaso, waxaanu tagnay Baydhabo. Laba saddex meelood oo noo dhiman way jiraan. Marka wax welwaloon ka qabo hadda meelaha lagu qabanayo xagga amniga ma jirto. In yar oo isku aad-aadin ah oo muxuu ahaa tala bixin ah oo barba guddigu ayna soo gaarsiiyaan waa jirtaa meelaha qaarkood, laakiin ilaa hadda dhalinyaro yaryar cayaartooy kubadu socota dadka dhaafi waaye inay wax kala dhaafayaan u malayn maayo. Wax caqabada ah oo xagga amniga ah oo ka yimi aan ahayn baskaas nimankaas argagixisada ay geysteen aan ahayn oo ka dhacay amnigaan ma jiro ilaha.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka dalbaday warbaahinta.
Meediyaha howl badan oo fududayn ah oo wargaarsiin ah oo ummadda Soomaaliyeed nin walba gurigiisa isagoo jooga dalka wixii ka dhacaya.
Buu ugu tagayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay ku baraarugsanaadaan oo iyaga naftooda isku baraarujiyaan in waxa aad dalka ka sheegaysa dalkeena dhibaato u keenayo oo cadowgeena ku farxayo inaan la sii daynin oo la fiiriyo waxaanay meesha uu sal ku leeyahay iyo meesha warkuu ka yimi. Maxaa yeele dalka waa wada leenahay, dowladan jaarkeenna in la sheego ciidamadooda tiradooda, in la sheego ciidamadooda howlgalladooda, in la sheego ciidamadooda meesha wax kusoo baranayaan, in la sheego. Marka dalkeennu wuxuu leeyahay sir buu leeyahay. Dalkeenna inaan u turno dhallinyaradaasi aad bay u shaqeeyaan, la-aantoodna wax badan baa. Gaar ahaan waxaan u sameeyey marka booliiska laga magacaabay afhayeen inay wax allaale waxay u baahdaan uu uga jawaabo afhayeenkaasi booliisku siday wax u dhaceen. Xalay waxbaa dhacay, meel baa wax ka dhaceen. Afhayeenkaas inuusan aniga doondoonin, cid kale doondoonina, 24 saac xafiis weyn badha hoggaan baan ka dhigay inuu muxuu ahaa wixii dhacay siday u dhaceen ugu sheego, iyagana siduu yahay ay u sheegaan.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dabley hubaysan ayaa xalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku dishay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobolkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaan inoo soo diray.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xalay fiidkii lagu dilay guddoomiyihii doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool, Cabdilaahi Labagoole. Marxuumka ayaa waxaa dablay hubaysanay ay ku hortoogteen gurigiisa, sida ay sheegeen goobjoogayaal, waxaana ay sheegayaan dadkaasi ku sugan magaalada Laascaanood in dableydaasi hubaysani ay goobta ka baxsadeen. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi kama hadal dilka loo geystay guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada booliiska meel walba lagu daadiyey magaalada Laascaanood, iyadoo lagu arkayay baadhitaano ay ku sameynayaan gaadiidka. Dad badan oo ka cadhaysan geerida loo geystay guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee magaalada Laascaanood lagu dilay ayaa isugu soo baxay magaalada, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan magaaladaasina ay kala dareerinayeen dadka. Dilka taliyaha ayaa waxaa xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka Sool, kaasi oo sheegay in dableydaasi ay ciidamada amnigu ku daba jiraan, islamarkaana saacadaha soo socdo ay warbaahinta u sharaxi doonaan. Dableyda ayaa ka baxsatay goobta ay ku dileen guddoomiyaha, iyadoo la sheegay isagoo gurigiisa sii gelaya in la dilay. Dilalka loo geysto mas-uuliyiinta xirarka ka haya Somaliland ayaa inta badan kusoo noqnoqda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay guddiyada hirgelinta doorashooyinka qaranka. Dhinaca kalena maanta waxaa la qorsheynayaa in diiwaangelinta musharaxiintu ay ka bilaabato magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo kulan kula qaatay guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulankan madaxweynaha uu kala hadlay shaqooyinka guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee shalayna ku soo saareen jadwalka doorashooyinka ee baarlamaanka aqalka sare ee xubnaha kasoo geli doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa kulankaasi kadib warbaahintu wuxuu kala hadlay qodobadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ay kala hadleen intii xalay kulanka uu socday.
Maadaama shaqooyinkii ay bilaabanayaan oo madaxweynihii uu soo gudbiyey musharaxiintii u sharaxnaa aqalka sare qaar ka mid ah sideedii kursi ee Koonfur Galbeed yaalay, shan ka mid uu soo gudbiyey, ay noo bilaabanayso shaqooyinkii muhiimka ahaa ee loogu talagalay in laga qabto. Marka uu soo gudbiyey madaxweynaha, waxaa la kala qaatay warbixintii meesha ay marayso shaqada iyo shaqooyinka beri noo yaallo. Aad ayaa madaxweynaha wuxuu ugu dheeraaday faahfaahintii waxyaabihii laga soo maray in maanta heerka la taagan yahay lasoo gaaro, wixii laga soo maray, tanaasulaad badan lasoo sameeyey, dabaal adeeg badan lasoo sameeyey. Waana Ilaahay mahadiisa ay tahay maaragtay in maanta heerkan lasoo gaaro shaqooyinkii maaragtay doorashada sida jadwalka aan kusoo gudbinay. Beritole waxaan maaragtay laga qaban doonaa codsiga musharaxiinta maaragtay iyo shaqooyinkii kale oo looga baahnaa. Dan markii ay shaqadooda dokumentigooda paper workooda ay soo dhammaystaan, waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadada musharaxa.
Maalinta ku xigtana waxaa noo bilaaban doona doorashada oo hal maalin laga wada dhigi doono doorashada iyo hadal soo jeedinta.
Waxaa maanta la filayaa inay bilaabaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed qabanqaabada howlaha doorashooyinka baarlamanka aqalka sare ee xubnaha laga soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona lagu wado in maanta ay qabtaan araajiyada ay soo gudbinayaan dhammaan musharaxiinta liiskooda shalay gelinkii dambe uu soo gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana maalinta Isniinta ay soo aadan la filayaa in ay dhacdo doorashada kuraasta baarlamanka aqalka sare. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa uga digay garsoorayaasha maxkamadaha Galmudug inay sameeyaan cadaalad darro. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qaybgelaya munaasabad lagu dhaarinaya xubnaha cusub ee garsoorka Galmudug ayaa dalbaday in garsoorka Galmudug ay u cadaalad falaan dadka reer Galmudug, islamarkaasna usoo cadaalad doonanaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bahda cadaaladda Galmudug ka dalbaday in aan dib loo dhigin kiis kasta oo ku cuslaada, islamarkaasna sida uu yahay ay wajahaan.
Meel kasta oo dembi ka jiro waxa weeyaan boliiska iyo xeer ilaalinta ayaa soo ka gudanaya waajibaadkooda, dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya xukunkoodii iyo xaqmarintoodii. Ma jirto cid sharciga ka weyn, ka duwan, ka dhinac shaqayn karta, dareensan kartaa ma jirto. Wax sharcigu dhaafay oo aan ku jirinna ma jiraan insha Allah. Waxaan leenahay qaanuun iyo shareecadeenna Islaamka oo wax walba oo khilaafsani aysan shaqayn karin shareecada Islaamka. Sidaa darteed haddaad aragto culays ama wax adag oo kaa hor yimaada, bal dib iskaga dhig ama iska dhaaf, dhibaa ka dhacaye hadhih. Dhib ka weyni ma jiro inaad u dabacdo dulmi, dhib ka weyni ma jiro. Wax walba oo ay ku kacdo ha uga dabcin, ha uga dabcin, dibna ha uga degin. In cadaalad darro ama xumaan dad lagu qanciyo waa soo barannay, waana soo aragnay midii ka soo baxay. Sidaa darteed cadaaladda iyo sharcigu sida uu qabo ku dhega.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadayaa xilli garsoorka Soomaaliya si weyn cadaalad darro looga cabto. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ku dhowaad 30,000 oo Soomaali ah kuna nool gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa laga cabsi qabaa inay wajahaan xaalad macaluula. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo ku nool guud ahaanba dhulka miyiga ah ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxay wajahayaan xaalad macluul ah oo aad u daran, taasi oo ka dhalatay xaalado abaareed oo kusii baahaya deegaanada dhulka miyiga fog, taasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga soo saarayay digniino isdaba joog ah. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa xaqiijiyey in khatartan ay wajahayaan dadka reer Gaarisa ee xoolodhaqatada ah, islamarkaana digniino horey loo soo saaray ay u muuqato dowladda in jawaab rasmi ah aysan ka bixin. Waxaa sidoo kale abaarahan loo sababeynayaa xilligii roobka la sugayey oo aysan roobab ku da'in, islamarkaana la waayey daaq ay ku noolaadaan xoolaha nool, halka dadku ay laayihiin biyo. Guddoomiyaha dhinaca amniga ee ismaamulka Gaarisa Boyos ayaa waxa uu kormeer ku soo sameeyey qaar ka mid a dhulka abaaraha laga soo warinayo, waxaana sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in 800,000 oo neef oo ari ah khatar xooggan ay ugu jiraan in abaarta ay sababsadaan, islamarkaana jirkooda uu isbedelay, taasi oo laga dheehan karo heerka ay gaarsiisan tahay abaarta saameynta ku yeelatay ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, gaar ahaan xagga Gaarisa marka laga hadlayo. Waxa uu ku baaqay in dadyowga reer Gaarisa ay is abaabulaan, islamarkaana si isku mid ah ay uga jawaabaan baaqa la xidhiira in dadkan garab istaag loo sameeyo, sida biyo dhaamin iyo raashiin in lala gaaro, halka loo baahan yahay in daaq loo raadiyo xoolaha dadku ay dhaqan.